Ninkan wuxuu kuu guursaday, wuxuu rabaa inuu lacagtaada dhan kaa qaato, gabar kale ayuu ku guursanayaa ay ilmaadeer yihiin. Runaantii aad ayaa u naxay markii hadalkaa ii sheegtay. Assalaamu calaykum, magacaygu waa Miira. Maanta waxaan ka sheekanaya qisadayda. Waxaan ahay gabar ganacsataa, waxaan iska leeyahay shirkadda dhisan garisa dharka carruurta yaryar. Run ahaantii shirkaddan lacag aad u badan ayaan ka sameeyey. Maalin maalmaha ka mid anoo maqaaxis ka fadhiya daawanaya channelka Walaalaha Sheeko ayaa wiil ii yimi. "Assalaamu calaykum walaal, halka ma fadhiisan karaa? May ogolaanaysa inaan halka fadhiisto?" Kadib waxaa kuri, "Walaal, waa fadhiisan kartaa, dhibaato ma laha. Walaal, halkaa markaa soo socota ayaan ku arkay, waxaan ahaa tahay yacni gabar aad u qurux badan. Marka ka war haddii aan isbarano, miyaa lagu qabaa mise weli gabar ayaa tahay?" Runaantii kelmadda markuu igu yidhi waa yacni ka xishooda. Waxaa kuri, "May walaal, weli gabar ayaan ahay, weli layma guursan." Wixii magacaygu waa Khaalid, waxaan ahay nin guddoomiye ka shirkadda wax dhisan garaysa. Marka walaal, ma isbaran karnaa? Yacni sheekadeena waxay kusoo gogowday inaan isguursano oo qof aad u fiican ayuu ahaa. Maalin maalmaha ka mid anagoo halkaa yacni arooskani ka dhacayo ayaa waxay timi gabar aan saaxiibanahay oo wiilkan aad u taqaanin. "Wiilkan waa wiil khaa'in ayaad guursanaysa, hantidaada o dhan waa kaa qaadanayaa. Marka nin khaa'in ayaad guursatay, gabar miskiinadana waa tahay." Run ahaantii markii kelmadda ay ku tiri ma garan waxay ka wado nin khaa'in ayaad guursatay. Ilaahay haddana waan fikariyey, laakiin farxaddeeda ayaa aad u badnay, farxaddeeda ayaan iska sii watay. Maalintii labaad markii la gaaray ayaa ninkii yacni waxaa kuu yidhi, "Shaqada ayaan aadayaa oo habeena waxaa laga yaabaa inaan shaqada ku maqnaado." Run ahaantii anigu waan ka yaxa kulmiya waan hadda ayaad guursatay, waxaa laga rabaa inaad joogtid oo nasatid, bishii malabkana yacni waan gelaynaa. Runaantii wixii waa maxay bishii malabka aa sheegaysid? Noloshii nolol ayaa malab noqonaysa. Marka waa maxay waxaa ka hadlaysa? Waxa carruurta yar ayaa ku hadla. Marka insha Allah shaqada ayaan aadaya, hayna isoo wicin. Waxaa maxaa kaa khaldan? Kadib markuu intaa igu yaano shaqadiisa ayaan ku dhiirigeliyay. Waxa ku shaqadaada waa aadi kartaa, anigu waxba kaa fahmi waayo. Markasta waan wici jiray, telefoonka igama qaban jirin oo markasta waa igu jiri jiray. Anigu aad ayaan u fikray, waxaa soo oran jiray, "Ninkan maxaad u guursatay? Waa nin aad u xun, kaama fikerayo, xaafadana ma imanayo." Maalin maalmaha ka mid ayaan siri, ninkan tolow yani muxuu sameeyaa? Ma meel kale ayuu aadaa? Yani nin aad u xun weeye, shakhsiyadiisuna waa qof xun. Kadib xagga hoose ayuu soo maray, xaafadii waa uu soo galay. Waxaa ku telefoonka maxaa iga qaban weyday? Maalin waxa igu dhici karin oo aan kusoo wici karin, sababto xaafadda nin keliya ayaa jooga. Kadib wixii may maqlaysaa? Waxaa ka soo qaadaa inay aan joogno berigaan telefoonadu jirin, sida aad beriga u dhaqmi lahayd haddana u dhaqan. Telefoon dambe ha ii soo dir, anigu waan nacayahan telefoonada la ii soo diro. Kadibna saaxiibadii Nuurhaan ayaa la hadlay. "Saaxiibey, ninkii waan fahmi waayey, isagoo hadda aan isku cusubnahay ayuu sheekada ay leeyihi, maxaan sameeyaa?" Kadibna waxay ku saaxiib, waxaa laga yaabaa ninkan inuu wax qarsanayo, markaa iska sugo, hawshiisana waa soo ogaanay, aniga ayaa dabagelaya. Kadib saaxiibada markaa arrinkaa isku diray, anigana waan iska daayey. Maalin maalmaha ka mid anoo xafiiska iska fadhiyay telefoon ii soo dirtay. "Saaxiibe, meel ayaan jooga, sheeko ayaan ku hayaa, markaa ma imanaysa? Ninkaaga ayaa halka maraya." "May walaa, shaqadeeda ayaan jooga, mana rabo inaan shaqadeeda ka soo baxo, marka aduu ii kaal haddaa waxaad ii haysid." Kadib xafiiska ayay igu timi, igu soo qarqaraacday. Kadib aniga waxa kuli sugo, aan soo socdaa. Albaabka ayaan ka furay, waxa kuli soo soco. Gudaha ayay soo gashay. Kadibna gudihii markay soo gashayna waa ii tiri, "Saaxiib, ninkaagii ayaan arkay. Ninkaa guro meesha guddoomiye kama ee wuxuu ka yahay ninka ilaalada ah oo waardiye ayuu ka yahay." Runaantii waxa kuri, "Ma run baad ii sheegaysa?" "Haa." Waxay indhahayga ayaan ku arkay, qoladiina waa aan weydiiyey shirkadda iska lahayd, waxay tii ninkan waardiye meesha ayuu ka yahay, yacni guddoomiye kama aha. Markaas saa u ogow saaxiibi, ninkaas waa yacni waa waardiye. Aniga markaa arrinkaa maqlayn aad ayaan u yaabay, sababta waxaa laga yaabaa inta cabaar fakaha ninkan waa laga yaabaa inuu jecel yahay oo sidaa darteed uu iga qariyey. Markaa saaxiib, ninka waa nin aad u fiican baan u malaynaya. Kadib waxay tiri, "Waxaad doonta adigu ku samay, ninka aanu sheekaysa oon kuusoo ogaaday, adiga ayay kula jirta haddii aad la soo joogi lahayd iyo haddii kaleba." Kadibna saaxiibadii waxay tiri, "Waan kaa tegaya aniguna, adiguna ha yani waxaa ka tasho ninkii anigu waan kuusoo sheegay inuu meesha waardiye ka yahay, guddoomiye ka ahayn." Kadibna waa iga tagtay. Laakiin Khaalid hadda sidiisii hormaha oo nin aad u fiican ayuu noqday. Markaasna waa iila sheekaysan jiray. Hadda mashquulkii badnaana uu iska daayay oo qof fiican ayuu gebigiisii isku bedelay. Markasta uu yacni taga shaqadiisana waa iila soo hadli jiray oo isoo xasuusan jiray, xoran jiray, "Xaafadda hadda ayaan imanayaa, markaasaa ula soco." Aniga xoran jiray, "Waxba ha weydiin shaqada inuu meesha waardiye ka yahay in kale, sababtoo nin fiican ayuu noqday, wuxuu doono meesha ha ka ahaado, maadaama uu adiga yacni ku danaynayo." Maalin maalmaha ka mid ayaan xaafadooda, kadibna dalxiis ayaan ku aadnay. Xaafadoodina wuxuu rabay inuu soo kala baro. Kadib xaafadiisii ayaan imi, waxaana joogay adeeryaashii, eedooyinkii iyo wiilal ay ilmaadeer yihiin. Run ahaantii xaafad dad aad u badan ayay joogay, ay wax isku yihiin. Kadib anigu meesha iska tagan ayaa waxay timi gabadh ay isqabaan wiil ay walaal yihiin. Kadibna gacanta ayay qabtay, gabadhana saaxiiba ayaan ahayn. Kadib gacanta intiis ay qabtay ayay si hoose igu sheegtay, waxay saaxiibay, waa israacaynaa oo waxaan aadaynaa xaafadiina beerteeda. Beertaana waa inay aragtaa, maadaama aa ka mid noqotay qoyskeenna, khasabna waynu ku tahay inaan kusoo tuso. Oo xaafadiina xaggeeda dambe waxay ku tahay beer aad u qurux badan. Kadib aniga saaxiibadii waa in soo raacnay. Iyadana waxay tii, "Saaxiib, beerta waatan aadka u qurux badan." Run ahaantii anigu waa la yaaba beertan. Kadib waxay tii, "Saaxiiba, kijada ayaan kusoo ilaahay, caana ayaa dabka soo saaray. Marka caanihii ayaa dabka sii qaaday, marka aduu beerta iga sii horay, beertana sii gal, iskana ilaali, shimbiro badan ayaa jooga, way kaa didayaan, waa kaa cararayaan haddii aad ag martid." Kadibna waa isoo orday saaxiib, xagga kijadana waa isoo aaday. Anigana waan soo socday, beertiina gudaha ayaan usoo galay. Run ahaantiina waa naxay markaa waxaan arkay, ma rumaysan kartid. Showhalka Khaalid ayaa fadhiyay gabadha ilmaadeer yihiin, aadna u sheekaysanayaan. Aniga markaa arkaa maqlayna waan usoo dhawaaday anoo warkooda dhegaysanaya. Kadib waxay lahayd, "May maqlaysaa? Gabadha waa inaa lacagta dhan nooga soo qaataa, kadibna aniga ay igu guursataa. Gabadhan qalbigayga ayaa ka gubanaya, waa inaa hadda furtaa. Ogow, islama sii soconayn haddii aa gabadha weli sii qabtid." Aniga marka arrinkaa maqlayn aad ayaan u yaabay, xitaa oohin ayaa ii timi, isma lahay Khaalid ayaa saa kuu khiyaameynaya. Run ahaantii wuxuu yidhi istaji, isaguna waxba uu sheegayey, anigina waa u adkaysan waayey. Kadibna aniga meesha ayaan kasoo booday, waxa kuri, "Khaain xum ayaa tahay, si aad ay ii khiyaameynayso, ma lacagteeda ayaa rabtay?"
Kadib wuxuu yidhi, walaal istaji, yacni xaalku saad mooday maaha. Markaa sidee ayaad wax u wadaa? Kadib dharbaxa ayaan soo qaaday, wejiga ayaan kaga dhufaxday. Nin aad xum ayaa tahay, lacagteedana ku siin maayo, ogow. Kadibna iyada waxay tiri, gabadh xum ayaa tahay, hadda ayuu furaya, anigana waa uu jecel yahay. Wixii Khaalid istajiya, maxaa yani arrinkan aad sheegaysaan waa maxay? Arrinkaasna waxba kama jiro. Kadib wuxuu yidhi, ma maqlaysaa? Aniga yani dib dambe islama sii soconin, hadda ayaa furaysaa. Kadib waxay tiri, walaali, ma maqlaysaa? Maadaama hadda joogto, runta ayaan kuu sheegaynaa. Ninkan waxaa kuu guursay lacagtaada ayuu rabay inuu kaa qaado. Kadib wuxuu yidhi, aamus. Waxay tiri, dhegeyso, runta ayaa gabadhan u sheegaynaa, lacagtaada ayuu rabay inuu kaa wada qaato, anigana wuu jecel yahay, aniga ayuu guursanay, waxaa doonta samay, adigana hadda ayuu ku furaya. Kadib aniga markaa arrinkaa maqlay, dhulka ayaan ku dhacay, waana suuxay. Kadibna dhakhtarkii ayaa lay keenay. Runaantii aad ayaan ugu wareersanaa, anigu aad ayaan yani u yaabanaa. Kadib hooyadii iyo aabahay ayaan arkay, waxay tiri, bushaaro, uur ayaa leedahay. Runaantii anigina dhinaciisa ayaan fiiriyey, wuxuu iska ilow wax ka soo dhacay, mar kale ayaan ka sheekaysanaynaa, haddana uur ayaa leedahay, istaji. Kadib dhakhtaradii ayaa noo timi, waxay tiri, bannaanka u baxa, gabadha irbada ayaan siinayaa. Kadib gabadhii yani irbada ay dejisay ayay igu dhufatay, anigana hadda caadi ayaan iska noqday. Kadibna Khaalid waa uu soo kaxeeyey, wuxuuna keenay xaggii xaafadooda. Runaantii aniguna aad ayaan u xanaaqsan oo dhinaciisa macaama fiirineen. Xaafaddii markaa soo galay, waxaan arkay xaafadda inay cidno joogin, cidlo ay tahay, dadkiisoo dhan way ka tageen maadaama ay arrinka ay maqleen. Isaguna aad ayuu u murugaystaa. Kadib waan soo baxay, waxaana soo aaday qolkii saaxiibadii ee degneed. Kadibna qolkii saaxiibadii ayaan soo galay, hoostiina waan ka soo xidhay si cidna noo maqlin. Kadib waxaa kuri saaxiibadii, arrinkan maxaa mar hore iigu sheegay? Waxay ahayd inaa mar hore ii sheegtid. Saaxiibay, maxaan kuu sheegay? Arrinka haddii laygu maqlay, soo ma ogid ninkaygu inuu ii furayo? Markaa saa darteed ayaan hadda kugu sheegay, mana jeclay gabadh oo kale, yani anigoo kale ina waxaa lagu sameeyey. Markaa saa darteed baa saaxiib kugu sheegay. Ninkan waa nin khaa'ina, mar hore ayaan kuu sheegay, maalintii lagu aroosanayena waa aniga kuu sheegay, laakiin waa isfahmi weyday. Kadib waxaan ku yidhi, waa maxay xiriir ka dhexeeya yacni ninkayga gabadha ilmaadeerka yihiin? Ma ii sheegi kartaa? Haa, yacni gabadhaas aad ayay isku jecel yihiin, wuxuuna kuu guursaday inuu lacagtaada kaa wada qaato, kadibna uu iyada ku guursado. Aniga markaa arrinkaa maqlin aad ayaa u naxay, kuri aad ayaad u mahadsan tahay maadaama aad runta ii sheegtay, weligeena kuma ilaawayo. Kadib saaxiibadda ayaa kuri, aad ba u mahadsan tahay, waan kusoo xasuusanayaa, waana ka soo baxay. Run ahaantii aad ayaan u xanaaqsanaa, boorsadeedii waan soo qaatay, xaafaddiina waa iskaga soo baxay. Kadib gaariga ayaan soo raacay. Gaarigaan soo raacay, gaarigii soo istaarin buu rabay inuu la hadlo. Kadib waxaan ku hadalkaaga ma rabo, wixii ma kula hadli karaa? Kadib waxaan ku waxba haylahan gaariga istaar haddaad istaaraysid, hadalkaaga iyo buuqaagana ma rabo. Kadib wuxuu yidhi anigina isagina waa uu iska aamus markuu arrinkaa maqlay, gaarigina uu soo kaxeeyey. Anagoo waddada marina ayuu yidhi, maanta hadda waa ay dhegeysanaysaa, waa ku khasbantay in ay dhegeysatid, yacni waxaan yahay waan kuu sheegaya. Waxaan ku yidhi, iga daawur ayaan leeyahay, mana dirin mashquulka, waan iska diidanaya qayladaas. Kadib arrinkaa markuu maqlay, isagina waa uu ixtiraamay, qayladiina waa iga daayay. Kadibna waxaa imi xaafadaydii oo isbuuc dhan ayaan halkaa joogay. Waalidkiina uma sheegin, sababtoo aad ayay u farxsanaayeen, waxaase farxadooda waxba ha ka qasin oo waxba hadda uu sheegin. Runaantii aad ayay u faraxsanaayeen. Kadib Khaalid ayaa ii yimi, waxaa ku ma maqlaysaa? Hadda ayaan rabaa inay furto, warqadeediina waa ay siinaysaa, saddex dalaaqadna waa igu furaysaa, hadda ayaan kaa rabaa, halkaana ka tegmaysa ilaa ay furtid. Kadib walaali, ma maqlaysaa? Wuxuu yidhi, waddadaydu waa waddadaada oo markasta waan isla joogaynaa. Kadib anigina waan fikray, waxaa ku arrinkaa maxaa ka wada, ma ii sheegi kartaa? Si fiican iigu cadday. Wixii ma maqlaysa? Marka hore waxaan kuu guursan inaan hantidaada o dhan kaa qaato si aan gabadha ilmaadeerkan ahay igu guursado, laakiin marka adigaa ku arkay, yacni gabar aad u fiican ayaa noqotay, arrinkaa o dhanna waan ka tanaasulay oo waan anigana aad ayaan u dhegaysan oo waa la yaabnaa. Wixii hadda haddaa rabtid inaad yacni been inaan kuu sheegay haddaa moodaysid, lacagtaada o dhan iska jaro, gurigana aniga ayaa bilay, wax kasta aniga ayaa kuu qabanaya. Gabadhan waalidkeeda waa u sheegay, waxaa ku yidhi gabadhiina iga ceshada oo guriga yaana iga burburin. Marka beentii haddaa moodaysid, run ayaan kuu sheegay. Kadibna waxaa ku yidhi, marka hore waa i khiyaamaysay, hadda sidee ayaan ku ogaanaya inaad run ii sheegaysid, inaad been ii sheegaysid, maadaama marka hore i khiyaamaysay? Ilaahay haddana gabadha ilmaadeerka tihiin waa la socotaa. Kadib wuxuu yidhi, may maqlaysaa? Maanta waxaan meesha u fadhiy, waxaan rabnay inaan gabadhan kala hadno. Waxaan ku lahaa, walaali, may maqlaysaa? Xaafad ayaan hadda yeeshay, mana rabo inaan xaafaddiida iska burburiyo oo gabadhayda aad ayaan u jeclaa. Marka waxaan rabaa inaa iga hadhid oo inta ayaan ka dhaadhicinayey, waqti badanna waan kusoo celcelinayey, laakiin iyadu arrinkaa waa iga yeeli, waxay aad ayaan kuu jeclahay, kaamana haray, gabadhana waa inaan furtaa. Marka haddii arrinkaa been ka moodaysa, hadda sidii hore waan iska bedelay, waa aragtaa, xaafadayda aniga ayaa biilinaya, balanaa kuu qaaday wey inaan gabar dambe aan raaceen. Marka arrinku waa sida, haddana waan ku jeclahay. Marka hore waxaan rabay inaan lacagta kaa qaato, laakiin markaa ku arkay gabar aad u fiican inaad tahay, aad ayaan kuu jeclaaday. Runaantii marka anigu arrinkaa maqlayna waa aan yaabanaa. Isagu wuxuu yidhi, arrinkaa ka waran? Kadib arrinkaa waxa waa kasoo fekeraya, hadda iga tag, aniga ayaa yacni dib kaaga soo sheegaya. Kadib saaxiibadda ayaan la hadlay, iyada waxay ii sheegtay inaan jaanis kala siiyo oo aan tijaabiyo bal. Kadib jaanis ayaan siiyey, hadda sanad ayaa kasoo wareegtay oo ninkii nin aad u fiican ayuu Khaalid noqday, carruur badanna waan isku dhalay. Asxaaba, yacni degdegan badan ma fiican, degdega shaydaan ayaa wax ku leh, laakiin marka hore iska fiir ninkaad guursanaysid nin fiican iyo inuu yahay nin xun. Marka aduu nin noocee ayaad guursan tahay? Khaalid oo kale ma guursan lahayd mise waa nin aad u xun? Aad baan kuu salaamaya.